الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allena subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigayga kusugo kelimadda xaqa ah, Allena subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ama bacdu, waxaa laga hadlayaa sida cinwaanka ama aada ku maqasheen muxaadarada, haweeneyda dhowrsoon ama almar'at saalixa. Dad baa waxay yidhaahdeen markay cinwaanka arkeen, hadde mar'a saalixa dhowr jeerna waa laga hadlay, mu'tamarka waa lagu soo qaaday, sow ma aha in laga hadlo alrajul asaalix isagana? Mase waxaa laga hadlay un gabadha saalixadda ah mar walba? Aaway ninkii saalixa ahaa ee isagu reerka wanaagsan dhisi lahaa? Maxaa isaga uga hadli weyseen? Su-aashaasi way jirtaa. Waxaa laga yaabaa walaalaha insha Allahu tacaala cinwaanka soo qoray inay ku soo dari doonaan ama cinwaan kale, laakiin wax yar baan isagana kaga dari doonaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dhannigu inuu yahay maadaama gabadhu ay reerka u tahay asaas, hooyadii tahay, xaaskii tahay, gabadhii tahay, in maadaama ay gundhig reerka gurigiisa u tahay, in sidaas darteed loo doortay baan filaya. Marka insha Allahu tacaala mawduuca markaan ka hadlayno almar'atu asaalixa, Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu ugaga hadlay haweenka ama dumarka. Suuraddan oo suuradaha Qur'aanka ugu dheer waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay suuratu nnisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annisaa'u shaqaa'iqu arijaal", waa ragga walaalihiis weeye, waa kuwii la dhashay. Allana subxaanahu wa tacaala axkaamta ku saabsan diintooda iyo iyaga la hadalkooda wax badan buu Qur'aanku qaadaa dhigay. Suuratu Lbaqara haddii aan aragno, Suuratu Nisaa oo magacoodaba de xambaarsan, Suuratu Ali Cimraan, iyada oo hooyo ah baa laga sheekeeyey, iyada oo gabadh ah baa laga sheekeeyey, iyada oo xaas ah baa laga sheekeeyey, Qur'aanku ka sheekeeyey. Waxay ku tusinaysaa makaanada ama booska ay ka joogto Islaamka. Taas muxaadaraad kaleynu kaga hadalnay oo ka ma soo qaadayno hadda. Makaanada Islaamka ay ka joogto haweentu inay tahay makaano aad u sarraysa, aadna u weyn, oo aan cidina ka hadli karin oo odhan karin Islaamku haweenka, sida hadda dadka qaarkiis ama galbeedka qaarkood ay yidhaahdaan, dumarka ma daryeelin. Waxaan filayaa dad aan garanayn Islaamka ama aan aqoon u lahayn inay yihiin dadka yidhaahda arrinkaas. Waxaan jeclahay inaan marka aan ka hormarsado sidii caadada ahayd aayaad Qur'aanka kariimka ah oo dumar saalixaada ka sheekaynaya inaan wax yar ku hormaro, uma bacda dalika aan ka hadlo mawduuca qodobadiisa insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonno. Yay tahay haweenta saalixada ah? Maxaa u ah tusaalayaal aynu ka soo qaadanno? Xaggee laga helaa haweenta saalixadda ah? Xaggey joogtaa? Dabadeedna maxayna kaga aadan haweenta saalixadda ah? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي ولد وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. إذن أيها الإخوة والأخوات، المرأة الصالحة hooyay noqotaa, sida hooyadaas Maryam binti Cimraan hooyadeed aynu ku maqalnay suuratu Aali Cimraan, qoyskaas reer Aali Cimraan gabadhaas ka mid ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay bariday. Hooyo saalixad ah bay ahayd, mu'minad ah. Caloosheeda iyadoo uur leh ayay Alle bariday subxaanahu wa tacaala. Waxa uurkeeda ku jira inay Alle u hibaysay U noqdo ilmo saalixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u adeega. Gabar markay noqotayna Alle subxaanahu wa tacaala iyo baryo kale kula noqotay, iyada oo Ilaahay uga baryaysa inuu gabadhaas iyo durriyaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka wax nasiiba aanu ugu darina Alle ka xijaabo. Sidii baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga aqbalay siduu noo sheegay gabadhaas saalixadda ahayd ee taqiyadda ahayd. Waxayna tilmaamaysaa, aayaduhu tilmaamayaan, Alle subxaanahu wa tacaala siduu Qur'aanka kaleba noogu sheegay dadka muttaqiinta ah iyo gabdhaha muttaqiyaadka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixana ka aqbalo, ducadoodana aqbalo. Markaa gabadha saalixadda ah, almar'atu saalixa, gabadha suuban ee mu'minadda ah, sidaas bay Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowdahay. Waxay noqotaa xaas oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii baa ka mid ahaa almar'atu saalixa Khadiija radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha, umu lmu'miniin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa ii yimi Jibriil calayhi salaam, markaasuu wuxuu yidhi: aqri, ku salaam buu yidhi, Khadiijo salaan gaarsii, salaantaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii soo faray. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa min fawqi sabci samaawaat gabadhaa saalixadda ee mu'minadda ah ee ummadda Nebi Maxamed alayh salatu salaam ka mid a xaaskiisii ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat magaceeda iyada salaan ku socota Jibriil calayhi salaam ugu soo dhiibay oo yidhi: iga gaarsii salaan Khadiija radia Allahu tabaaraka wa tacala canha. Maxay ku mutaysatay? Camalkeeda saalixa, camalka saalixa ayay ku mutaysatay. Taasaad gabar yahay saalixadda qiimo ku leedahay adduun iyo aakhiraba. Markaasuu nebigu alayh slat slam uu yidhi: maxay tahay bishaaradu? Bashir Khadiijata bibeytin fi ljanna min qasabin laa nasaba fiihi walaa tacab. Waxaad ugu bishaaraysaa buu yidhi. Gabdhuhu soo guryaha ma jecla quruxda badan? Haa, dee rag dadkao dhammi waa jecel yahay, gabdhuhuna waa sii jecel yihiin guryahoodu inay naashnaashan yihiin, daahyo fiican leeyihiin, qurux badan yihiin, muxuu ahay, farsamaysan yihiin. Bashir Khadiijata bibeytin fi ljannati min qasabin, guri luul ka samaysan, isagoo dhan baa luul ka samaysan, markaasaa la xorday oo la qoday, guri luul saasa kulligiis wada luul ah ugu bishaaray baa la yidhi. Min qasabin laa nasaba fiihi walaa laa sakhaba fiihi walaa tacab, gurigaasoon wax buuq, wax qaylo ah iyo wax dhiba haba yaraatee aan lahayn. Sidaasoo kale xaas bay noqotaayo, sida Nebiyullahi Ibraahim xaaskiisii oo kale, markii malaa'igtu ay u timi Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ay ugu bishaareeyeen, qaaluu inaa ursilnaa ilaa qawmi Luut wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat, way qososhay. Fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waxaad mooddaa inaynu hadda gurigii Nebiyullahi Ibraahim dhex taagannahay oo intaynu aayaadka aadno suuratu Huud aynu halkan ka arkayno Nebiyullahi Ibraahim oo gurigiisii jooga, martidii malaa'igta ay soo dhoweeyey, xaaskiisiina xagga ay taagan tahay oo ay maaragtay qososhay. Markaasaa malaa'igtii waxay tidhi: waxaanu kugu bishaaraynaynaa xaaskii Ibraahimay, iyadoo markaa qof weyn ah oo da' weyn oo islaam weyn ah yaanu, fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaq keliya maa, Isxaaq baad dhali doontaa, markaad dhasho baad haddana wiil ku dhalo arki doontaa. Laba bishaaro wada socdo ama saddex bishaaraba aan idhaahno. Bishaarada koowaad wiil baa loogu bishaareeyey inay dhalayso iyadoo da' ah. Markaasa haddana waxaa loogu bishaareeyey wiil kaleeto wiilkaas uu dhali doono isna nebiya. Laba nebi markii ay saas loogu bishaareeyey ayaa haddana bishaaro kale ku laran tahay oo waxa weeye wiilkaaga wiilkiisaad ba arki doontaa adigoo da'daas. Markaasay yaabtay oo maaragtay qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha. Warseen waxay tiri: waa yaabe, maana hadda dhalmo, yani anoo dhalmadaysa oo islaam weyn ah, qof da' weyn ah, miyaan dhalayaa oo hadda ilmo dhalaya, uur qaadaya, oo odagaygiina uu ninkan ceraystay oo maaragtay da'da noqday ee jilcay, laftiisu jilcday u yahay? Markaasay yidhahdeen malaa'igtii, sibirasay dadka saalixiinta malaa'igtu ugu dhahan tahay, qaaluu atacjabiina min amri illah raxmat allahi wabarakaatuhu calaykum ahla albayt inahu qariib mujiib.
Raxmat ullahi wa barakaatuhu calaykum inahu xamiidu majiid. Yacni Alle subxaanahu wa tacaala ayaa naxariistiisa ayuu gurigan ku dejiyey bay raxmat ullahi alay, raxmat ullahi wa barakaatuhu, iyo barakadiisii. Waa guri Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudo, waa guri Ilaahay u hoggaansan, waa guri aabbaha iyo hooyadu ay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabuda. Marka saasay u noqotaa gabar haweenaho xaasaho gurigeeda barako iyo khayr iyo barwaaqo iyo malaa'ig u soo jiida. Gabar bay noqotaa sida Maryam binta Cibraan aan ku aragna, gabadha saalixada. Allana subxana wa tacala qur'aanku: wadkur fi lkitaabi Maryam id intabadat min ahliha makanan sharqiya faاtakhadat min dunihim xijaaba faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha bashara sawiya qalat inii acuudu biraxman. Biraxmaan maha cid kaleeto inay magan gelayso, Ilahay bay magan gelaysaa. Gabar mu'minadow waa gabar iimaan lagu soo tarbiyey ducadii hooyadeed. Marka Alle subxaanahu wa tacaala dadku waa u siman yihiin, ayuha alakhwa walakhawaat, nasab looma kala lahaa, rag iyo dumar salaaxaasa dhaafaya. Gabar yahay saalixadda ah, haddii aan wax ka tilmaanno, yacni gabadha saalixadda ah macnaheedu waxa weeye tartanka kaga dheeray raggan hortaada fadhiya, tartanka uga dheeray, jannada uga dheeray, uga dheeray Alle subxana wa tacaala raaligelintiisa. Maxaa yeelay waa tartan baa lagu jiraa rag iyo dumar. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Alla subxaanah wa tacala wuxuu le: inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Rag ha aado, dumar ha aado, camalkiina saalixa idinkama dayacayo. Marka tartan weeye noloshaanu. Ee waxaan maanta ka hadlaynaa, insha Allahu tacala, wax ka tilmaamaynaa gabadhaa saalixadda. Almar'a saalixada waa sacaadada adduunka, waa fiyooraha adduunka, waa quruxda adduunka, waa nicmada adduunka oo dhanba. Waxa weeye almar'atu saalixa. Midda kalena adduunku shiqi bay ku tahay, ibtilo iyo imtixaan bay ku tahay haddaanay saalixad ahayn. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu slam: arbacun min asacaada, afar arrimood sacaadada adduunka ka mid yihiin bay almar'atu saalixa ugu horraysa. Almar'atu saalixa, nolosha ugu wanaagsan ee adduunka la helo waxa weeye almar'a saalix. Gurigii baa ku barwaaqoobi, carruurtii baa ku barwaaqoobi, ninkii baa ku barwaaqoobi, deriskii baa ku barwaaqoobi, qaraabadii baa ku barwaaqoobi, carruurteeda carruurteeda ku barwaaqoobi. Almar'atu saalix, caabidada ah, daakirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusta, sadaqada leh, camalka saalixa leh, dhimrinta leh, naxariista leh, dhibta yar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay ka joogtaa ajar aad u wanaagsan. Reerkiiyo guriguna waa ku barakooba. Sacaadaday ka mid tahay marka almar'atu asaalixa walmaskanu alwaasic waljaaru asaalix walmarkabu alhani. Afartaas buu yidhi waa afarta ugu maaragtay nolosha adduunka qofkii helaa intaas iyo iimaan hadduu isku haysto, haweeney wanaagsan, guri waasica, deris wanaagsan iyo gaadiid fiican, hadduu maaragtay intaas isku haysto, afartii nolosha adduunkeedii wuu haystaa. Wa arbacun min ashaqaa, afar kale oo maqaabilkeeda ahna waa shaqinimo iyo dhibaato iyo adduunka rafaadkiisa. Maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah almar'atu suu, haweenayda xun ama dhibka badan ama wareerka badan ama muxuu ahay faasiqada ah ama diinta lahayn, saalixadda aan ahayn, ayaa mashaqada adduunka ugu weyn wey. Mashaqada adduunka ugu weyn ayaa uu ku tiriyey. Waxaa ka mid a guriga cariiriga ah, dayiqa ah, deriska xun iyo muxuu ahay gaadiidka aan fiicnayn. Yani wuxuu leeyahay nin saalixiinta ka mid a, Cabdiraxmaan ibn Abza la yidhaaho: mathalu lmar'ati saalix, haweenayda saalixadda ahi, cinda arajuli, kutubtii horena waa ku taallay baa la yidhi, cinda arajuli, qofka waxay u tahay ninka haweenayda saalixadda ahi ka mathali taaj almutakhawis bidahab, waa sidii taajka ama maaragtay koofiyaddan ay gashadaan boqoradu ee dahabka ah oo kaleeto. Marka waa sidii boqor oo kaleeto, sidii boqor oo kaleeto. Carabtuna waxay tahay waraa'a kulli cadiimi imra'a. Nin haddaad aragto nin raga ah oo rag dhaafay, waxa weeye haweeney wanaagsan baa ka dambaysa. Haddaad aragto nin raggiisa asaga iska hareen, haweeney baa la hartay wey macnaheedu. Macnaha saasaa meesha ku laaban. Marka almar'atu saalixa waxay ka dhigan sida dahabka ninkaas sita. Ama almar'atu su'na wuxuu yidhi cinda arajuli saalix mathalu alxamli athaqiil cala shaykh alkabiir, oday da'ah oo culays weyn madaxa laga saaray, dhakada laga saaray oo kaleeto ayay weeye haweenta. Markaa markay tahay haweeney dhib badan, waa culays qof ka saaran. Wuxuu leeyahay Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh: laysa cala almar'ati bacda xaqi illahi wa rasuulihi. Waa siday ku noqon karto gabadhu gabar saalixada bacda aliimaani billahi, iimaanka ka sokow muxuu yahay waajibkeedu?
Hadday xaas tahay, xaas markay tahay aan ka soo qaadno, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow gabadha xaq kale oo ninkeeda aan ahayn oo uga horreeya maba jiro, awjaba min xaqi zawj. Saas darteed ba xikmad hore ay odhan jireen, waxay odhan jireen ninka almar'atu idaa taala lisaanuha qasurat ayaamuha fii qalbi arajuli wa beytihi. Sir weeye xikmaddaa gabdhuha ogaadaan. Waxa weeye almar'a waxay yidhahdaan idaa taala lisaanuha, carabkeedu hadduu dheeraado, carabkeedu hadduu dheeraado, waxaa gaabanaysa ayaamaha guriga ninkeeda iyo qalbigiisa ay ku jirto ayaa gaabanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha mu'minadda ah hadday hesho zawjan saalixan, nin saalixa oo u dhigma oo u qalma, inay ku dadaasho raalligelintiisa iyo wanaaggiisa. Isagana waxaa laga rabaa inuu markaa de gabadha saalixadda waxa u qalma ninka saalixa ah ee wanaagsan. Laakiin iyadu mar walbaba zawjkeeda markaa hadduu yahay nin muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib ugu qaybiyey, xataa haddii wax ka kala dhiman yihiin, iyada ayaa la rabaa inay dhammaystirto oo ay ka soo saarto waxyaalaha ka dhiman ama waxyaalaha muxuu ahaayey dacfiga ku ah. Waayo Nebigu alayhi salatu salaam uu noo sawiray arrinkaaso, sida gabadhu masalan ay ninkeeda uga dhigi karto nin saalix ah. Sidee maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo rajulka saalixa ah iyo gabadha saalixadda labaduba say wax u bedeli karaan ka hadlaya: raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atahu fasallat. Ilaahay ha u naxariisto buu yidhi, ama Alla waa u naxariistay nin habeenkii soo kacay, markuu soo kacay sallaa, wuu tukaday. Habeenkii dadku hurdaan ayuu tukaday. Wa ayqada ahlahu, keligiis marka iskama tukana, xaaskiisna uu kiciyey. Fasallat, way tukatay. Fain abat, hadday diiddo, nadaxa fii wajhiha almaa, biyuu ku sayray wejigeeda. Waraxima Allahu imra'atan, Ilaahay ha u naxariisto gabar, qaamat min alleyli, habeenkii bay kacday, fasallat, way tukatay buu yidhi. Wa ayqadat zawjaha fasallaa, ninkeedii bay markaa kicisay, ka kac bay tidhi, salaada tuko ama laba ragco Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko oo Ilaahay noo bari oo Ilaahay bari. Fain abaa, hadduu diido, nadaxat fii wajhihi almaa. Waxyaala ka yar baa laga yaabaa dadku inay ku diriraan, laakiin saan oo kaleeto cibaadada iyo diinta inay isugu booriyaan waxaa laga yaabaa inaanay badnayn. Yaan loo daymo la'aan arrinkaas. Fain abaa nadaxat fii wajhi ilmaa, biyay wejigiisa ku sayrta. Nin dhallinyaraha oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi, gabar saalixadaba Ilaahay igu soo beegay oo guursaday buu yidhi. Waxaana ahaa nin aad xoogaa salaada iyo waxyaalaha qaarkood iyo xoogaa daciif ku ah oo maaragtay wahsi badan. Habeenkii bay soo kici jirtay oan arki jiray iyadoo soo kacda oo sariirta dhinaceeda ku tukanaysa, Ilaahay baryaysa. Ducadeeda badan baan mar walba markaan soo gediyo ama mar aan soo kaco aan arki jiray. Wa asmacu ducaaha, ducadeedaan maqli jiray macaankeeda habeen barkii. Kadibna muddo kadib siday arrinkaa iigu waday amaan u arkayey salaadeeda ayaa arrinkaasu raad igu reebay, oo waxay noqotay inaan aniguna markaa aan soo kaco oo aan isku dayo inaan tukado. Haddana alxamdu lilahi noloshuu noo toostay oo labadayaduba waa wada tukanaa habeenkii buuri. Gabadhaasu ninkeedii waxbay ka beddeshay, daaciyad bay noqotay, ajar bay qaadatay, camalkeedii wanaagsanaa keliya ayaa ninkaas raad ku reebay, ninkaas ducadeedii iyo alla barigeedii baa raad ku reebay. Noloshu marka meelo badan aynu ka raadinayna maba jirtee, Alle subxaana wa tacaala daacadiisay jirtaa. Haddaa adigu Alle subxaana wa tacaala adeecdo, dadka isagaa kuu addoominaya. Marka xoog waxaadan ku qaadan karin oo adigu awooddaada ku qaadan karin ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ku keenaya oo Alle subxaana wa tacaala gacanta kuusoo gelinaya. Gabadha mu'minadda saalixaddaan ka hadlayna marka waa tuu Ilaahay sheegay oo waa mid Rabbiga taqaana subxaanahu wa tacaala. Faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Saalixaat buu ku tilmaamay. Waa midda ninkeeda adeecaysa, wa ataacat zawjaha, waa midda ilmaheeda ku rabaynaysa tarbiyada Islaamka ee Alle subxaanahu wa tacaala hooyada uu ka dhigay iskuulka koowaad oo ilmuhu ay soo gelayaan. Waa midda deriskeeda wanaajinaysa, laa tu'dii jiiraanaha. Nebigu alayhi salatu salaam uu yidhi hiya min ahli aljanna. Haddii xataa camalkeedu uu yar yahay, deriskeedii aanay adyadanayn ee hagaajinayso, fa hiya min ahli aljanna. Waa midda qaraabada iyo qoyska ururinaysa oo gurigeeda lagu soo ururayo. Waa midda nafteeda ilaalinaysa. Saalixaddu xayaa'aha ama xishoodkeedu waxa weeye quruxdeeda ugu weyn oo ay ilaashato almar'atu saalixa. Waa midda waduudka ah ee waluudka ah ee ninkeeda u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nisaa'ukum min ahli ljanna. Ma idin sheegaa haweenkiina ahlujanna qaarkooda ah?
Markaasay yidhahdeen ha. Markaasuu alwaluud, alwaduud, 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 alwaluud, alca'uud. Saddex arrimood buu ku tilmaamay, saddex arrimood ayuu ku tilmaamay: alwaduud, alwaluud, alca'uud. Maxay kala yihiin? Alwaduud waa midda kalgacalka ninkeeda u leh, ninkeeda jecel ee hebedka u ah. Alwaluud waa midda dhalmada badan ee ilmaha muslimiinta badinaysa ee dhalaysa. Waa ca'uud waa midda ninkeeda usoo noqonaysa hadday kala caroodaan kusoo noqonaysa. Nebiga alayh slat salaam ayaana fasiray oo wuxuu yidhi: alca'uudu calaa zawjiha, ta ninkeeda kusoo noqonayso, alatii idaa qadiba, hadduu xanaaqo, jaa'at, u imanaysa, xataa tadaca yadaha fii yadi zawjiha, gacanteeda intay gacantiisa saarto, taquulu, waxay odhanaysaa: laa aduuqu gamdan, il isu keenayo, xataa tardaa, ilaa aad raalli noqoto. Midda odhanaysa wey. Bimacnaa arrinkaas waxaa laga yaabaa marka hadda siraaca la sawirayo xagga galbeedka, adduunka reer galbeedka waxaa loo sawiray dagaal ninka iyo xaaska iyo gabadha inuu ka dhexeeyo, laba qof oo siman oo diriraya, oo qof walba qofka kale iska ilaalinayo, qof walba qofka kale aanu u khuduuci hayn, ka hoos mari hayn, intaa qabo intaasaan qabanaya, intaa bixi intaasaan bixinaya, gorgortan iyo adduun ay ku dhisanta. Meeshanna waa dad janno kala doonanayo, ninkuna gabadhiisii wanaagsan u naxariisanayo, janno uu ku raadsanayo, iyaduna ogolaanshahan iyo dabeecaddan iyo khidmayntan iyo isubarbardhigiddan ay ku raadsanayso janno. Marka ay odhanayso ma seexanayo habeenkii haddii aadan raalli noqon. Tasuruhu idaa nadara ilayha. Almar'atu saalixa waa midda markaad eegto eed cibaadadeeda iyo wanaaggeeda iyo afgaabnideeda iyo usluubkeeda aad eegto, bixusniha wa jamaaliha aad ugu maaragtay bogayso, ishu ay ku raaxaysanayso, qurata caynin, sida dadka mu'miniinta iyo rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waa midda ishaada ku raaxaysanayso, ninkeeda u khidmaynaysa, ilmaheeda ururinaysa ee hagaajinaysa, diinteeda baranaysa ee ku dhaqmaysa, ilmaheedana baraysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi haweenka la guursanayo, tunkaxu lmar'atu liarbacin buu yidhi: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidati ddiini taribat yadaak. Alimaam Ibn Alxajar isagoo taribat yadaak kelimaddaa wuxuu yidhi: ay lasiqata bituraabi wa hiya kinaayatun can alfaqri. Macnaha waxa weeye gacmahaagu dhulka ha ku dhegaan fakhri iyo dullinimo haddaadan midda diinta la qaadan. Yacni gabadhaa diinta le weeye. Marka gabadha saalixadda aynu ka hadlayno, alwaduud, alwaluud, alca'uud. Yacni waduudka waan sheegnayo, waa almutaxabibatu lizawjiha, waa midda ninkeeda aadka u jecel ama kalgacalka u leh, maxabada u leh, markuu soo galo dhunkanaysa, marka uu maaragtay wax u keenayso hadal macaan ku dhahaysa, la qoslaysa, la fadhiisanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhiga marka midda saalixada qaanitata. Qaanitaadkuna waa daa'icaat. Faasaalixaatu saalixaat fii anfusihina, iyagaa saalixada oo rabbigeed bay taqaanaa, rabbigeed markay taqaanaan qaanita weeye, oo waxa weye mid ninkeeda adeecaysa, xaafidatun lilgaybi. Marka xaafidaatun lilgayb. Qaanitaat wuxuu yidhi Sufyaan Athawri raxmat ullahi caleyh, yani mutiicaatun lilahi waliazwaajihin, waa kuwa ilaahayna adeecaya, koodana adeecaya. Marka gabadha saalixadda ahi, gabadha mu'minadda ah wey Alla subxaanahu wa tacala saa u sawiray. Waxyaalahay ka fog tahay waxa weye inaanay ninkeena adyadaynayn, inaanay caragelinayn, inaanay nicmadiisa ku kufrinayn. Laa takfuru binicma. Markuu yidhi nebigu alayhi salatu salaam takfurna alcashiir aw tukfirna alkufra, waxa uu ahaa takfurna alcashiir, yani ninka dhaqankiisa ayaad nicmadiisi iyo wuxuu wanaag idin galay baad kufrisaan. Gabadha mu'minadda ahi sidaa maaha, waa mid sabuurada oo Alle subxaanahu wa tacaala ku kalsoon in Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray ayan weynahayn, Allena subxana wa tacaala siinayo. Waa midaan dalaaq iyo maaragtay furiin ninkeeda ka dalbanayn min gayri ba'sin, iyadoon wax sababi jirin ama wax maaragtay keenaya oo dhibaato ah. Hadday dhibaato timaado way dalbanaysa. Waayadan dambe ragga qaarkood way dhib bateen, qaad buu cunayaa, sigaar buu cabbayaa, khamru meelaha ku dhamayaa, shaqayn maayo, carruurtii iyo reerkii wax kama oga, mas-uuliyaadkii Ilaahay saaray wax kama oga, makhaayaduhu maalintii oo dhan fadhiya, carruurtii iyo islaantii waxba kama oga, gurigii wanaag uma hayo, reerkii daryeel uma hayo. Hadhowna wuxuu rabaa xuquuqdiisoo dhan isaga in la siiyo. Wa hada laysa min alcadli, cadaalad maaha. Marka gabadhu hadday hadhow markaa dalaaq dalbato, dalaaq way dalbanaysaa, dhibaatona waa hadday timaado, laakiin iyadoon wax sababi jirin, ninkuu fiican yahay, reerkiisii uu dhaqanayo, Diintiisii uu ku dhaqmayo, carruurtiisii uu ilaashanayo. Waxyaala gafafi qofka way ka dhacayaan, qof kastoo bani aadama gaf waa leeyahay. Arrimo markaa sabab la'aana ma aha gabadha u dalbata dalaaq. Laa tuciinuu fi macsiyati illah. Gabadha saalixadda aan ka hadlaynaa ee aan sheegaynaa aayadahan iyo axaadiistu ay sheegayaan waa midda aan ninkeeda ku adeeci hayn waxa macsida ah, bal tarudduhu lilxaqi walmacruuf. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Waa mid aan ninkeeda markuu dalbado aan diidihayn haddaanay sababi jirin oo markaa xanuun ama jiro ama waxyaalo kale ayan jirin aan ninkeeda hebedka u ah. Laa tadkhuluu axadan fii beytihi, cid aanu raalli ka ahayn waa mid aan gurigeeda soo gelinayn. Nin ayaa wuxuu yidhi, imaam intuu la kulmay nin sheekha, wuxuu yidhi Sheekh Shurayx Alqaadi baa la dhihi jiray, Shurayx qaadi buu ahaa, qaadiga muslimiinta Kuufa. Wuxuu yidhi xaaskayga habeenkii la ii soo aqalgeliyey ayaa waxay tihi, sog intaynaan wax kala dhamaan horta bal hala tukado. Laba ragcaan tukaday, iyadana way tukatay. Markaasay waxay tihi, wax kale intaadan bilaabin waxaad ii sheegtaa wax allaale waxa aad jeceshahay si aan u sameeyo, waxaad ii sheegtaa wax allaale waxyaala aad necab tahay inaan maaragtay ka fogaado. Masalan su'aal su'aal bay marka u weydiisay: yaad jeceshahay inay kusoo siyaartaan? Deriska imisaad maaragtay jeceshahay inay gurigaaga soo galaan? Qaraabada sideed jeceshahay inay maaragtay guriga u yimaadaan? Anigu reerkayga inaan ziyaarto sidee baad u jeceshahay? Waktiyadee rabtaa? Imisaad waktiga asbuuci ogoshahay ama bishii ogoshahay? Waxyaalahaasoo dhan ayay warsatay. Wuxuu leeyahay 40 sanaanu isqabnay oo maalinna ismaanan qaban. 40 sano ayaan xaaskayga isqabnay, maalinna ismaanan qaban. Waa kan nebiguna alayh slat slam yidhi gurigiisa ma soo geliso cid aanu raalli ka ahayn, firaashkiisana uma dhigto cid aanu raalli ka ahayn. Waa midda aan dharkeeda ku bixinayn meel aan gurigeeda ahayn oo isku qaawinayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayuma imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha, guriga ninkeeda meel aan ahayn midii dhar ka dhigatay oo isku qaawisay, hatakat asitaar aw asitra baynaha wa bayna Allah, waxay dilaacisay xijaabkii iyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhexeeyey. Waxaa la rabaa in la asturo gabadhaan ay asturnaato oo dee dhibaatooyin kasta iyo waxyaalo kala iska dhici kara meel aan gurigeeda ahayn hadday ku dhar dhigato. Laakiin dharka caadigaa markay dumarka la sheekaysanayso xijaabka inay dhigato, dharka caadiga ay dumarka kula joogto waa la ogol yahay. Gurigeeda xaajo la'aan ama dan la'aan aan uga bixi hayn, maxaa yeelay iyaduna ama shaydaan waxbuu ku fitnaynayaa ama iyadaa fitna maaragtay loo keenaya. Marka wixii aan daruuro ahayn inaanay gurigeeda uga bixin, wa bigayri idni zawjiha, ninkeedana aanay idinkiisa ku bixin. Ma aha midda hadalka debcisa oo ragga ajaanibta ah hadalka la laacda ama afka la laacda. Laa takhdacna bilqawli fayatmaca aladi fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufan buu Alle subxana wa tacaala ku yidhi haweenka mu'minaadka ah. Waa midda haweenta saalixadda ay ixtiraam iyo qadarin u haysa ninkeeda. Waxay tihi haweenaydii Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib raxmat ullahi calayh wuxuu ahaa taabici jaliila, sayidu taabiciinna waa lagu magacaaba, taabiciinta sayidkoodi, yani ninka u weynaa. Wuxuu yidhi, waxay tihi haweenaydiisu, maa kunna nukallimu azwaajana, iyadoo haweenu sheekaynaysa, maanan ahayn bay tihi kuwa nimankooda la hadla, ilaa kamaa tukallimuuna umara'akum, ilaa sida aad ula hadashaan madaxdiinna, yacni amiiradiinna sida aad ula hadashaan ayaanu nimanka iyaga ula hadli jirnay bay tihi. Aslaxaka Allahu, caafaaka Allahu, yani iyo ereyo la mid ah. Markaan wax weydiinayn ninka amiirkaa, marka wax aslaxaka Allahu kada wa kada, saas iyo saas, Ilaahay ha ku toosi, Ilaahay ha ku hagaajiye, caafaaka Allah, Allah caafiye. Carabtu yani hadal fiican bay ka hormaraysaa oo duca ah, waa hadalka wanaagiisa qofka intaanay wax weydiin. Marka culimada iyo umarada iyo say ula hadli jireen saasay, annaguna nimanka iyaga saasaan ula hadli jirnay bay tiri. Alhaytham ibnu Jamaas in la yidhahdo wuxuu yidhi kaanat lii imra'atun, haweeney baan lahaa buu yidhi, xaas baan qabay, laa tanaamu leyla, ma ayan seexan jirin habeenkii, salaad bay tukan jirtay, way cibaadaysan jirtay. Wa kuntu laa asbiru macaha cala sahr, ma aanan ahayn buu yidhi mid u sabri kara oo ku soo jeedi kara soo jeedkeeda oo kale. Fa kaanat tarushu lma'a wa tunabihunii birijliha, waxay ahayd mid biyo intay wejigayga ku sayrto lugta saas iigu riixda oo tiraahda ama tastaxii min Allah, war miyaadan Ilaahay ka xishoonayn? Ilaa kam hada alqatiid, ilaa goormaad khuurinaysaa? Qaala wuxuu yidhi fawallaahi, wallaan ku dhaartay, in kuntu la astaxii mima tasnac, waan ka xishoon jiray buu yidhi waxa ay samaynayso. Tacliimu qadri salaa, tacdiimu qadri salaa buu ku wariyey alimaam Maxamed ibnu Nasr Almarwazi. Gabadha saalixadda waa gabadha hadalka wanaagsan iyo ra'yiga wanaagsan iyo cilmiga keenayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama maalintii xaaladdu ay murugtay ee asxaabtiisu ay ku amar diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, Talada iyadaa keentay iyo ra'yiga. Sidaas oo kale meelo badan ayay ra'yiga iyo talada fiican ka dhiibatay. Waxaa ka mid ahaa ninkii saxaabiga ahaa ee la odhan jiray Xaatim Ataa'i, oo markii hore wuxuu ahaa nin nasaaro ah, yani qoladan kiristaanka ah. Gabadha walaashiisa waxaa la odhan jiray Sufana binta Xaatim Ataa'i. Ninka dhalayna Xaatim Ataa'i, ninka dhalay aabihiis waa ninkii Xaatim Ataa'i la odhan jiray, deeqsiga Carabta agteeda mashhuurka ka ahaa, jaahiliyadii buu dhintay. Waa ninka nin dadka u yimaada habeenkaas yani agtiisa la iman jiray oo faraskiisa haddaan wax kala haynin xataa u qali jiray. Marka markii ninkan wuxuu soo islaamay islaamka aakhirkiisa, markii reerkoodii meeshii qoladii Tay wuxuu ka mid ahaa madaxdooda, u cararay. Marka Xaatim Ataa'i xagga iyo Shaam buu u cararay. Dabadeedna gabadhan ayaa lasoo qabtay. Gabadhan markii lasoo qabtay Madiina la keenay. Madiine markii la keenay ayaa Nebigu calayhi salaatu salaam ay la kulantay. Waxay tidhi: "Aabbahay wuxuu ahaa ninka la yidhaha Xaatim Ataa'i, ninkaas Carab agteeda deeqsiga ka ee mashhuurka ahaa buu ahaa. Walaalkayna wuu cararay oo waa kan. Waxaan kaa baryayaa," bay tihi, "Moxamedow, aan kaa codsanayaa inaad yani icafisid iska kay sii daysid, waxna aan layga qaadin." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aabbaheed makaarim alakhlaaq buu jeclaa, jaahili buu ahaa oo mushrik buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin jecel waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan. "Sii daayuu yidhi gabadhan, gabadhan sii daaya, waxyaalan laga qaadin." Famana calayha, nebigu alayhi salatu salaam wuu sii daayey. Markay soo tagtay walaalkeed bay ka daba timi. Markay walaalkeed u timi ayay iswarsadeen wax. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa tarayna fi hada arajul? Siday kula tahay oo ninkan aad soo aragtay maxaad ka aragtaa?" bay tiri. Qaalat, waxay tidhi: "Araa an talxaqa, waxaan arkaa si deg deg ah oo dhaqsi ah weliba inaad ninkaa u haleeshaan arkaa," bay tiri, "oo aad u tagto aad u rumayso." Sidii bayna noqotay oo Xaatim Ataa'i radia allahu canhu waa ninkaas noqday saxaabiga. Gabadha walaashiisa ayaana u ahayd maaragtay ra'yiga iyo talada gabadhii u gudbisay. Haweenka saalixaadka ee diinta islaamka iyo taariikhdiisa waxay ku lahaayeen baal aad dahab u ah oo aad u weyn. Waxaa la sheegaa dumar aad u fara badan oo culimo ahaa oo diinta islaamka, hadday noqoto xagga cilmiga xadiiska ama tafsiirka ama fiqiga ama adabka iyo shicirka, xagga gabayada iyo luqada ku ahaa calaamaad ku ahaa, yani dumar aad cilmiga looga qaato. Haddii dadka qaarkiis la arkay in cilmiga dumarka quruunta u dambaysay dadka muslimiinta ay gabdhaha aanay wax barin, ceebtaas islaamku ma laha, ee dadkii muslimiinta ahaa oo iyagu islaamka fahmi waaye baa ceebtaa leh. Ee islaamku mid le maaha. Islaamku adduunka o dhan buu uga horreeyey gabdhaha inuu cilmiga baro oo diinta weliba ay si fiican u bartaan, ayna xambaaraan, dadkana ay siiyaan. Faatima binti Sheikh Cala Addiin Asamarqandi, ninka la yidhaahdo, magaalada Samarqandi waa dhulkan Ruushka hadda ku yaalle, aabaheed wuu tarbiyey, nin faqiiho sheekha buu ahaa. Fa axsana tarbiyataha wa tacliimaha, waxyaalaha taarikhdu qortay bay ka mid tahay. Wa kanat faqiihatan callaamatan, gabar waxayd faqiihada oo callaamo ah. Wa xafidat tuxfata abiha, aabaheed baa wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Tuxfat Alfuqahaa. Tuxfat Alfuqahaa oo dhan bay xafiday gabadhaas. Waqad tasaamaca biha almuluku fakhatabuuha, buu yidhi ninka taariikhdeeda qoray, Alfawaa'id Albahiya lilnaknawi. Wuxuu yidhi xafidat, waxay xafiday kitaabkii aabaheed Tuxfat Alfuqahaa. Markaasaa waxaa maqlay nimankii boqorrada ahaa iyo amiirada ah gabadhan caalimadana ah, muxuu ahay, gabadha fiicanna ah. Fakhatabuuha, way soo dooneen, aabbaheeday ka soo dooneen. Famtanaca waaliduhaa, aabbaheed waa u diiday nimankii amiirada ahaa, nimankii boqorrada ahaa. Xataa jaءa tilmiidu lkasani, tilmiidkiisii ayaa yimi, wiil arday isaga u ahaa oo Kasani la yidhaahdo ayaa wuxuu dhigay oo qoray kitaab la yidhaahdo Badaa'ic Sanaa'ic, oo wuxuu ka mid yahay kitaabadooda Xanafiyada, fiqiga Xanafiga aad loo ictimaado buu ka mid yahay. Marka oo sharxi u ah kitaabkii sheekhiisa Tuxfat Alfuqahaa. Markuu tusay sheekhii kitaabka uu alifay, ayuu sheekhii inta aada ugu farxay gabadhiisii ku meeriyey, gabadhiisii buu siiyey. Wiilkii baa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay gabadhii markii uu nin ku meeriye u guursaday, masaa-isha markuu ku qaldamo gabadhaasa soo celin jirtay arrinkiisa oo dhihi jirtay: "Meeshaas waa qalad saad u tiri, ama fatwadaasaa usoo saartay sidaas ma aha." Markii horena fatwadu waxay kusoo bixi jirtay iyadoo ku qoran gabadha iyo aabbaheed ay ku wada saxiixan yihiin ayaa fatwadu kusoo bixi jirtay. Markii dambena waxay kusoo bixi jirtay fatwadu iyadoo ku saxiixan ninkeeda iyo iyada, iyadoo ku wada saxiixan. Waxaa laga yaabaa taariikhdaas inay dadku la yaabaan muslimiinta ay maanta, laakiin waa taarikh islaamku soo maray quruun ka hor. Marka waxayd qof yani cilmiga gabadha saalixadda ahi cilmigeeda uu meel gaarsiiyo oo diinta Ilaahay subxana wa tacala say u baratay iyo cilmiga sharciga ah Ay meel gaarsiisay. Wafiyatan lizawjiha, almar'atu asaalixa, gabadha saalixadda waa gabadha wafiga u ah, yani wafaan lizawjiha. Umu Darda radia Allahu tabaaraka wa tacala canha, xaaskii Abu Darda, ninka saxaabiga ahaa ee nebiga alayh isalaatu wasalaam, ayaa waxay ku tiri ninkeeda habeen iyagoo sheekaysanaya Abu Darda: "Innaka khatabtanii ilaa abawaya fi dunya", waxaad iga soo doontay aabbayaashay, aabbaha iyo hooyaday, reerkayga baad iga soo doontay adduunyada markii la joogay. Fa ankaxuunii, way kaa siiyeen, sow maaha? Wa inii anigu akhtubuka ilaa nafsika fi laakhira, aniguna waxaan naftayda kuu doonaya aakhiro, yacni inaad zawjkayga aakhirana noqoto. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Hadday saas tahay, falaa tankaxi bacdii, haddii aad doonaysa inaan aakhiro kulanno oo aad xaaskaygii noqoto, dee markaa nin aniga iga dambeeya ha guursanin." Maxaa yeelay xadiis baa jira nebigu alayh salatu salaam uu leeyahay: gabadhu hadday niman badan guursato, fahiya liaakhiri aswaajiha, ninkeedii ugu dambeeya unbaa yeelanaya aakhiro hadday jannadooda galaan. Markaasu wuxuu yidhi: "Falaa tankaxi bacdi, haddaad doonayso inaad aniga markay doonayso gadaashay nin ha doonin." Gabadhii waxaa soo doonay Umu Darda, waxaa soo doonay Mucaawiya. Mucaawiya oo markaa dee amiirulmu'miniin ah ama maarata khaliifat lmuslimiin ayaa soo doonay. Way diiday, waxay tiri: "Ma jirto ilaa aan Abu Darda Ilaahay aakhiro nagu kulmiyo." Waxay ka mid ahayd wafaageeda, radia Allahu tabaaraka wa tacala canha. Qiimo weyn bay marka islaamka agtiisa ka joogtaa gabadha saalixadda ahi, waana shay thamiin ah oo aad iyo aad qaali u ah oo meeshii lagu arko diinteeda iyo wanaaggeeda ragga dhallinyarada ahi inay doonaan ay u baahan tahay. Waxaan hadda wax ka xusaynaa namaadij gabadhaha saalixaadka ah ee la doono camalkooda ayaan wax yar ka xusaynaa. Masalan, tusaalaha u horreeya waxaan usoo iyo say u baraka badan yihiin ya iyo sida laysu faray diinta gabdhaha saalixaadka in la raadiyo. Dhalinyaro, si fiican u dhegaysta, maaragtay hilaaca keliya maaragtay kor ha ka fiirinina. Waxaa la sheegaa taariikhda Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, yani amiir lmu'miniin, isaga oo habeen magaalada maraya ayuu wuxuu maqlay islaan gabadheedii ku odhanaysa: "Nahedhe, maandhay, caanaha biyaha ku dar si ay u bataan." Habeenkii islaan caanaha gaday ahayd, marka caanihii biyo ku daraysaa subaxdii si ay u gaddo. Markaasi gabadheedii waxay ku leedahay: "Caanaha biyaha ku daroo ku dhaq si aan habeenkii u gadno." Magaalada Madiina banaankeeda meelahaasuu marmari jir. Markaasay gabadhii waxay tidhi: "Sidee baan caanaha, hooyo, ugu dhaqaa, ugu daraa? Waa kii amiirulmu'miniin dadka ka nahiyey, ka reebay. Cumar ibn Khadaab waa kii dadka ka reebay inaan caanaha biyo lagu darin. Hadda ka hor buu amar soo saaray oo dadka uu yidhi: 'Caanaha biyaha ku darinina oo muslimiinta ha qishinina.'" Markaasay waxay tidhi: "Nahedha, ku dar. Cumar hadda na arki maaye, mana na oge, meeluu hadda joogaana ma jirto, agteennana ma jooge, caanaha ku dar," bay tidhi. Markaasay tidhi: "Hooyo, haddaanu Cumar na ogeyn ama na arki hayn, sow Ilaahay subxaana wa tacaala nooma jeedo? Sow Ilaahay nooma jeedo?" bay tiri. Cumar meeshii sheekadii buu maqlay, dhegtiisay ku dhacday isagoo meesha maraya gurig. Guryuhu guryo iska yar yar bay ahaayeen. Gurigii buu calaamadsaday, wiilashiisii buu kulmiyey. Wuxuu yidhi: "Kiinebaa guursanaya gabadha islaanta caanaha gadda gabadheeda? Ninkii guursan lahaa iska soo saara." Dabcan wiilal amiirku u dhalay inay guursadaan gabar hooyadeed caanaha gaddo way ka faanayaan. Waa laga wada istaagay oo dib baa loo wada gurtay. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay u istaagteen? Haddaydinaan guursan, anaa guursanayo," yidhi. "Gabadha caanaha hooyadeed gaddo ninkii guursan lahaa iska soo saara." Caasim wiilkiisi la odhan jiray ayaa markaa usoo baxay oo guursaday. Caasim ibni Cumar ayaa gabadhii guursaday. Waxay leeyihiin dadka.